Waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran Shukri Sharaf Official Channel. Alaaba aad kala socotaan toddobaadkiiba barnaamijkan toddobaadlaha ah. Toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa dhibaatooyinka ka dhalan kara gacanqaadka qurbaha ee dhexmara, tusaale ahaan gabdhaha isku carooda amaba dhibaatooyinka hadalka xumaaday ee gacanka hadalka dhaliya. Haddaba Shukri Sharaf Official asxaabta ku xiran, waxaa caawa martiye ah Nawaal Qurux Channel. Nawaal Qurux Channel, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qurux badan. Kusoo dhawow channelkeena Shukri Sharaf Official Channel.
Waa mahadsan tahay, Shukri Sharaf, waan dhowahay.
Walaal Nawaal, waxaad joogtaa qurbaha, waxaa tahay hooyo. Waxaanu dareemi karnaa dhibaatada mararka qaar ka dhex dhacda gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, amaba ragga oo kale, amaba qoysaska isqaba, sida gabadha iyo saygeeda oo kale. Sidaan aragno, dhibaato intee la eg ayay ku geysan kartaa qofka gacanka hadalka sameeya?
Horta qurbaha dhibaatooyinka ugu waaweyn ee geysan karto qofka hadduu caruur leeyahay, sharciyaa jiro oo maxaan ku dhahaye, qofka ciyaalka leh waxaa rikoorka loo gelinaya qofkaas inuu gacanka qaad sameeyey. Ciyaalkiina waxaa soo faragashanaya waxa la dhahayo meesha UK annaga waxaan dhahnaa social work. Reportka markii loo geliyey qofkii, waxay noqonaysaa in maaragtay meel walba markuu aado dhakhtarka, markuu aado meel kasto, guryaha, qeybaha dhan oo yacni oo ku saabsan bulshada laga caawiyo, systemka loo geliya.
Databaseka.
Database proprio aa loo gelinaya qofkaas. Meel kastuu taga waxa usoo baxaysa qofkaas inuu qof dagaalyahan yahay, caruurtiisa ee riski ku jirto. Marka wallaahi waa arrin aad in looga gabada u fiican intaad ka gaban kartid gacan qaadka. Horta dadkeena Soomaalida ah, Soomaaliya caaday ahayd, waa lasdagaali jira, darsa isdagaali jiray, waa isfeeri jiray. Laakiin waddamadan afkaas haddaa ka hadashid, afka uu sheekada dhaafto, inaad booliiska wactaa, dhahdaa iska eebisa qofkaas, iga tag, haddii kale booliiskan wacanaya. Haddii ay sheekada gacanqaad sii gaarto, yani qofka hadduu gacan kuu qaado waa iska qaban kartaa oo self defense waxa la dhahaya jiro, self defense waa la
Inaad qofki iska tiiri sidoo kale ama iska qabatid.
Iska qabatid, restraint ku samayso, iska qabatid waa la ogolyaa. Laakiin haddaa qof gacan ku bilaawdid, gacanta bilawdo,
dagaalantid ama aad feertintid.
Waa waxa waaye qofka gacanta bilaabay asigay ku bilaabana sheekada leeyahay, qofkaasa gacanta bilaabay, adigaa hor bilaabay, marka sheekada adigaa qofkii.
Marka qofkii hadduu ku dilaayo aad iska difaacdo, ood iska celiso, tusaale ahaan intii lagu xanuujiyey, qof xanuunsan, qof la xanuujiyey oo kale aad tahay, dhiiggaagii aragto, carootay, dhibkaad geysato kale, ka war iyadana saameyn intee leeg ayuu taas kartaa?
Waxyaabo self defense ay dhahaan oo isdifaacin ah waa la ogolyahay waddankan, limit waa la arkayaa. Laakiin qofkii maaragtay yani waa inaa witness haysataa, qof ku arkaya haysataa, maqraati haysataa, waa in maaragtay wax cadcad haysataa, ade kaa muuqato wax lagugu dhuftay, waxyaabo dhaawici lagugu dhuftay, wixii lagu geystay, waa in maaragtay wax caddaad haysataa. Laakiin haddii oo dad ay kuwa maqraati furaan inaa qofkan asaa gacan qaadka bilaabay koodii hore, marka waxyaabahaas camal waa system isku xiran oo database aa jirto lagu gelinayo.
Xataa shaqadaadii iyo mustaqbalkaagii waddanka, futurekaagii, adigu naftirkaaga mugdi gelinaysaa, sidaan ognahay.
Waa sax, oo waddankan markaa shaqa raadsatid, waxa ugu horeeyo la baaro waa qofka reference. Dad baa lasoo wareysan oo shaqadaad soo shaqaysee lagaa wareysan, ilaa saddex qof, laba qof aa lasoo wareysan. Tan kalena waxay tahay police check waxa la dhahaya jiro, booliiska lagaa check.
Reportkii, akhbaarta ay ka hayaan macluumaadkaaga.
Sax, marka wallahi waxyaabo badan maaragtay.
Tusaale ahaan, adigoo aad u mahadsan, arrintaas waxaa dhici karta waalidiin badan ama dad qurbaha ku cusub oo dagaalka aan dareemi karin dhibaatada ay u geysan karto, iyagoo qaarkood ay ka dharagsan yihiin. Tusaale ahaan waddanka Jarmalka, gabar youtuberada oo Xamdi Kalgacal la yidhaahdo ayaa waxaan hadda baraha bulshada la isla dhex marayaa gacan qaad dhex maray iyada iyo gabdho kale Soomaaliyeed. Soomaalida sidaan ognahay qurbaha systemka iyo sharciyada iyagoo ogbaa caadifad iyo waxaa ka tanbadiya caro iyo waxyaabo aan loo joogin.
Marka adigoo waalid ah, caruurtaadii ku hor dagaalamay, amaba ha lagu soo weeraro ama aad weerartantid, inaad adigu isdifaac samaysid, dhaawacaasi ay u geysanayso future-ka qofka maxaa xigi kara?
Wallaahi run ahaantii horta qofkii haddii ayada gacanta ay qaaday, caruurteedana ay taagan yihiin, caruur badanna ay taagan yihiin, matalan meesha ay lagu dagaalamaya caruur hadday joogto, caruur kalena waa ka dhowdahay. Marka waxyaabahaas camal waxyaabahay keeni karta waxaa waaye ciyaalkii maadan difaacin camal, ciyaalkii maskaxdooda maadan difaacin.
Si fiican.
Ciyaalkii waxaad bartay dagaal.
Dagaal.
Waxyaabahaas miidiyaha ay sameynayaan, videoga waxyar baan ka arkay, live bayba qabtaan, live ay gashay, intaasoo kuna daawanayso. Marka waxyaabahaas sumcadda Soomaalida uma fiicna ani ahaan sidaan qabo, wax oo qof weyna oo mas-uul
waalida.
Waalida caruurtiisii aad taagan tahay, wallaahi run ahaantii waa wax aad loogu qiiroodo oo xun, intaasoo ciyaalay daawanayso oo live soo gashay. Marka waxyaabahaas waxyaabaha lagu arki jiray meelahan maaragtay dadkani Caribbeanka degan aan ku arki jiray video soo share garay, maba daawan jirin, waxyaabo isdhaaf waan isdhaafiya, qalbiga ku daawada mabali dad
Runtii waxaan dareemi karnaa filinkaasi inuu ahaa filin lagu fududaaday, dagaalka nafirkiisuna uu yahay waxaan habboonayn. Qofka aad isfahmi weydaan oo Soomaaliyeedna, annaga dad islaamaan nahay, 100% waxaanu samayn karnaa arla Ilaahay waa sacan in de dhulkaa la kala maro.
Waa sax, qofka muslimka ah hadduu xanaaqsan yahay waxaa lagu leeyahay or ka tag meesha, fariiso, salaad duko, cudublayso, waxyaabo badanaa samayn kartaa.
Biyo cayb hay ahaa.
Ha ka tag meesha, caruurteeda inay ka kaxaysatay iska so ka tagtaa.
Wixii ku dhici lahaa waxay ahayd ilaa inay dul qaadato.
Dulqaadka aad oo muslimnimada, Soomaalinimada waxaas tan fiiriso, yani waddan islaamiyadaa joogtaa. Waxyaabo
Tusaale ahaan waxaan si fiican waxaanu ognahay, adigoo aad u mahadsan, warka inaan kaa dhexgala ma jeclayn. Waxaanu ognahay erayada la xiriira caadifadda dagaalka, warka kulul amaba warka xun, ma aragtay, dadka dagaalka geli kara ama qofka in la caayo kale naftirkooda xukunno ayuu leeyahay markaad social media qofka aad ka caysidoo kale.
Waa run oo qofkii dagaal waa dagaal, hadduu ahaado af ahaan oo ahaado verbal ama gacan, dagaal waa dagaal oo dacwadiisuu leeyahay. So qof maanta caayo iyo hadallo xun idhaha, xaq waxaan u leeyahay inaan report gareeyo. Qofka waa loo tagaa, qofkas waa ka qaldan tahay. Hadda ka hor nin baa caraba baabuurkayga ku dhacay. Markaasaan gaariga waan fiiri, waxba magaarin, oras ka tiraanahay, cayb ii qabtay Soomaalida inta waa inta waa. Nin boliisaan u yeeraan dhahay kaal ninkan. Ninki waxaa la dhahay hadda raaligeli gabadhi, waa raaligeliyey, waa qalad, caayada naftigeeda waa qalad, ma la ogola, wax soconaya ma aha.
Si fiican, fiican, si fiican. Marka mujtamacan aad u nimid ee aan la noolnahay, runtii dagaalkaas dadka Soomaalida ee mararka qaar markii dadkaas hadii la maxkamadeeyo, waxaa laga yaabaa wax yaroo basiida inay isku dagaaleen, isku gacan qaadeen oo mustaqbalkeediina dhaawaco, mujtamaca aad la nooshaana ra'yi xun ay kaa qaataan naftirkooda.
Waa sax. Marka waxaa roon mujtamacaada iyo waddankaa ka socotid, waddan muslina Soomaaliya tahay, inaa is ilaalisid, sumcaddaada ilaalisid, run ahaantii saasaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay dagaalka ma fiicna, ha laga socdo maaragtay meesha lagu dagaalama. Ciyaalka hadday haddana kula socdaan, carruurtaada ka kaxaysa, carruurtaada prioritygaada waa ciyaalkaada maaragtay. Hadday arkaan hooyadooda la dilaayo meel taalo ama hooyadii caaytamaysa,
Carruurtii way sasi karaa, way dhimi karaa, waxyaabo khataro badan ayaa carruurta la kulmi karaa, qalbigooda iyo mental maskaxdooda hataa carruurta.
Waa sax, waa sax. Marka waxaa fiican in maaragtay koodii horeba dagaal iyo hadallo xunxunba aad koodii horeba bilaabinba, ama haddii lagugu bilaabay in aad haye waa mahadsan tahay aad ka taqtid.
Nabadda aad qaadatid. Waa tahay Nawaal. Marka walaasheen maxaad faraysaa iyo gabdhaha kaloo Soomaaliyeed ugu dambeyn, maxaa la hagaagsan?
Wallaahi waxaan leeyahay, maxaan ku dhahay, dagaalka wax wanaagsan ma aha. Qofka markaad wax ka tabanaysid, time fiican raadsa, kula hadashid, waqti ay ku habboon tahay. Qofkiioo xanaaqsan ha u tegin, qofkiioo degan markaas waxaa laga yaabaa inuu ku dhaha walaali waan kaa gardanay, raaliga noqo, ma fahante? Marka waqtiyo waxaa jirta la wada hadlo, qofkiioo karkaraya haddaa isu timaadaa, waxaa waaye waa wax meesha kama dhalan, shaydaanna waa jiraa. Marka waxaan leeyahay Ha laga fiirsado waxyaabaha qaarkood. Mujtamacaad ku dhex jirtiin, waxaan ku dhahay mas-uul baa tahay, future leedahay, yacni wadanaad joogtaa oo shaqo ka shaqaysanaysa, wax ka qabsanaysa.
Caruur baad ku haysataa, waalid baa tahay, xataa waalid, xataa waa arrintaasi waalidnimadaada ay dhaawici kartaa, waalidnimadaada, mas-uuliyaddaada. Khayr mas-uul ayaa database lagu geli karaa dhaftarkeeda.
Waaran, waaran, waa sax. Waxyaabahaas dhanaa la imaanaya. Marka waxaan leeyahay laga fogaado. Walaahi qofkaadan isfahmayninna horta koodi horeba ka leexo.
Waxbaa isku darsanina.
Waxbaa ku darsani, sax. Qofka aad fahmaysid la dhaqan. Ya, aniga saasaan qabaa.
Nawaal Qurux Channel, aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalkaaga barnaamijka iyo waqtigaagaba. Shukr Sharaf Official Channel ayaad nagala socoteen, asxaabta nagu xiran. Barnaamijkaasi wuxuu ku saabsanaa dagaalka iyo gacanqaadka ka dhex dhaca gabdhaha Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed qaarkood. Saameyn iyo dhibaato intee leeg ayuu ku geysan karaa qofka qurbaha ku nool, isagoo laga yaabo in dhibaatadaasi loo maxkamadeeyo, dhibaatooyin kaloo fara badan databaseka loo geliyo. Waa tahay barnaamijkii guud ahaan, akhyaaray, waa inaga intaa. Dib intaan ugu kulmi doono barnaamijka lamida, waa aniga oo Shukri Xasan oo idin leh isma dhaafno. Asalaamu calaykum. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, raaci subscribe, share and comment.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaa.